Wararkaanu ka helayna magaalada Boosaaso ayaa sheegaya in xaaladda magaalada Boosaaso xilligan ay tahay mid degan kadib dagaalo culus oo ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Dhinacyada ku dagaalamaya magaalada Boosaaso ayaa ku dhawaaqay xabad joojin kadib cadaadis uga yimid isimada dhaqanka ee maamulka Puntland. Saciid Xasan Faarax ayaa warkan noo soo diray.
Wasiirka wasaaradda amniga Puntland Cabdisamad Maxamed Gallan ayaa ku dhawaaqay xabad joojin iyo wadahadal kadib dagaal geystay khasaare dhimasho iyo dhaawaca oo saacado badan qaatay oo maanta ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Wasiirka oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Boosaaso ayaa sheegay in maleeshiyaad qowlaysata oo uu hogaaminayo agaasimihii xilka laga qaaday ee BSF ta Maxamuud Cismaan Diyaano ay weerar ku qaadeen ciidamada ammaanka oo howlgal ku jira, wuxuuna dusha ka saaray mas-uuliyadda khasaaraha dhimashada iyo midka dhaawac ee ka dhashay dagaalkaasi ciidamada ka amar qaata agaasimihii hore ee hay-adda BSF. Wasiirka amniga ayaa ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey khasaaraha ka dhashay dagaalkii shalay dhankooda.
Maalintii shalay ahayd ciidamada amniga magaalada Boosaaso ka howlgelayey oo ku jiray shaqadoodii routiiniga ahaa, checkpointyadii amniga ay ku sugayeenna ku shaqaynayey, waxaa weerar ku bilaabay nimanka qowlaysatada ah oo agaasimaha hore xilka laga qaaday iyo ragga la socda ah. Waxa ay ciidankii ku bilaabeen hoobiye iyo rasaas tiiro dheer iyo mid tiiro dhexe ah. Weerar bay ciidanka ku soo qaadeen. Weerarkaa khasaare ciidanka ugu geysteen, laba askari baa ku dhintay hawshaa iyo weerarkaa ay ku soo qaadeen ciidamada, Allaha u naxariisto, dhowr askari oo kalena oo ay ku dhaawacmeen. Waxaa la mid ahayd inay meel walba ay hoobiye iyo qoryo jiib ah iyo qoryo biiten ah iyo rasaasta qaybaheeda kala duwan magaaladoo dhan inay ku tuureen. Meelo beera ah oo dadku ku nastaan baa dad ku dhinteen, masaajidadii baa dadku ku dhinteen, suuqyadii bay ku dhinteen, hoteeladii iyo shacabku meelahay isugu iman jireen oo dhan waxa ay la dhaceen hoobiye, waxa ay ku tuureen dekedda, waxa ay ku tuureen meel kasta oo ummadda tan u ahayd lama huraan iyo halbowlo u ahayd. Waxaa halkaa marka ka muuqata inay ahaayeen niman isku bahaystay, isu urursaday inay shacabkan dhibaateeyaan, barakiciyaan, dowladnimada iyo nidaamkana in ay jidgooye u dhigtaan oo ay ku noqdaan caqabad hortaagan. Maantay salaaddii subax markii la tukadayna sidii si lamida waxa ay ku bilaabeen ciidanka weerar isugu jiray hoobiye iyo madaafiic baa ka dhacaysa qoryaha jiibka iyo biitanka iyo rasaas kale oo kala duwan bay ku bilaabeen.
Wasiirka amniga Puntland ayaa sidoo kale hadalkiisa intaasi ku daray in Puntland ay awood u leedahay in ay meesha ka saarto dhinac kasta oo ka soo horjeeda, ayna haysato hub fara badan oo lagu soo afjari karo, balse ay u turayaan shacabka magaalada Boosaaso oo ay ka soo horjeedaan in dushooda lagu dagaalamo, isagoo u hanjabay haddii ay xabadda joojin waayaan in ay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadi doonaan.
Ciidanka amarkii aanu horey u siinay bay qabaan. Shalay baanu siinay, maantaanu siinay, horey baanu u siinay inaysan xabad ku ridi karin cidday doonto ha noqotay cid aan iyaga markaa la dagaalamayn. Ciidamadu sidii bay amarqaatayaal u yihiin. Madaxtooyada keliya waxaa laga yaabaa inay nambar fara badan ay taallo, ciidanka furintaa hore jooga baa laga yaabaa nambar fara badan inuu joogo, laakiin marna maanan ogolaan in hoobiye la isticmaalo, in qoryo waaweyn la isticmaalo. Rasaasta noocyadeedii kala duwanaay oo dhan baa taalla. Rasaastii BM-ka, qoryihii BM-ka yaalla, suuyadii iyo taransatayaashii, biitanadii iyo jiibabkii, nooc walba ay rasaasi ay tahay baa waxa ay yaallaan magaalada Boosaaso oo gacanta dowladda ku jira. Haddana saasoy tahay turid aanu shacabka iyo dadka ku dhaqan magaalada Boosaaso aanu ugu turayno.
Ugu dambayntii, wasiirka wasaaradda amniga Puntland Cabdisamad Maxamed Gallan waxa uu sheegay in ay la soo xiriireen odayaal, ganacsato, culimaaudiinka, iyaga oo ka codsaday in xabadda la joojiyo, islamarkaasina iyaga dhankooda ay diyaar u yihiin in ay joojiyaan xabadda, wadahadalna ay diyaar u yihiin.
Waxaa nala soo xiriiray isimo, culamaa'udiin, nabadoonno, ganacsato ilaa shalay intay hawsha tani socotay. Shalayna waa u sheegnay, maantay saakayna waagu markuu barayay xabadda ay ciidan ku bilaabeen nimankan qowlaysatada ahna markay nala soo xiriireen waa u sheegnay. Waxaanu idhi annagu sidii baanu diyaar u nahay garyigil nimankaas qowlaysatada ah oo dhibaatada ku wada ummadda oo dowladnimadii iyo nidaamkii raba inay dilaaciyaan, iyagaa u baahan in lala hadlo. Annagu garyigil baanu idin nahay, anytime aad noo timaadaanna diyaar baanu idin nahay. Xabadda joojiya dhaha, kadibna wax allaale iyo wixii wadahadala iyo qorshe aad noola timaadaan annagu diyaar baanu idinku nahay.
Isu socodka dadka iyo gaadiidka ee magaalada Boosaaso ayaa caadi ku soo laabtay kadib markii xukuumadda Puntland ay sheegtay in ay diyaar u tahay xabad joojin iyo wadahadal. Inkastoo Boosaaso dad fara badan ay ka barakaceen tan iyo markii shalay uu dagaalku ka bilowday, Dhankooda ismada dhaqanka ee Puntland oo ugu horeeyo Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa waxa ay ku baaqayaan baaq nabadeed iyo in xabaddaasi la joojiyo, islamarkaasna wadahadal lagu soo dhammeeyo. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Dhinaca kalena, war ka soo baxay hay'adda BSF ayaa lagu sheegay in muddo 2 maalin ah weerar gardarro ah lagu soo qaaday laguna jebiyey xeerarkii sharciga ahaa oo dhan oo u dhexeeyey hay'adda BSF iyo maamulka Puntland. Warkan ayay ku sheegeen in Madaxweyne Deni uu diiday go'aamadii ka soo baxay isimada Puntland. Weerar iyo barakicin bulsho ayay ku eedeeyeen ciidamadii soo weerartay in ay ka sameeyeen magaalada Boosaaso. Warkan ka soo baxay BSF ayaa waxaa sidoo kale ay ku sheegeen in ay aad kaga xun yihiin dhibaatada soo gaaraysa bulshada ku nool magaalada Boosaaso. Mas'uuliyadda wixii dhacayna waxay Xuseen in ay qaadayaan hoggaanka maamulka Puntland. Ciidanka BSF waxay u taagan yihiin la dagaalanka argagixisada, amni darrada iyo cid kasta oo ku lug leh, ayaa lagu yiri warkan ka soo baxay hay'adda BSF.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun dil ah waxay ku fuliyeen askari laba wiil oo dhallinyaro ah ku dilay magaalada Balad Xaawo, iyadoo dhinaca kale wararka aanu ka helino gobolkaasi Gadana ay sheegayaan in ciidamada waa ciidanka dowladda ay rasaas ku fureen dad shacab ah oo banaanbax ka dhigayay qeybo ka mid ah gobolkaasi. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkaasi soo koobaya.
Muran bishii aynu soo dhaafnay ka taagnaa degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, islamarkaana ku saabsanaa askari dilay laba wiil oo dhallinyaro ah oo ku sugnaa goob lagu ciyaaro oo ku taala degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, ayay maanta soo afjartay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qaybta 27aad ayaa maanta dil toogashaha ku fulisay Dable Nisa Maxamed Cali Xuseen oo bishii aynu soo dhaafnay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ku dilay laba wiil oo dhallinyaro ah oo xilliga uu dilayay ku sugnaa goob kubadda cagta lagu ciyaaro oo ku taala degmada Beled Xaawo. Maxkamadda ayaa fadhiyo kala duwan ka yeelatay kiiska askarigan, iyadoona ugu dambayntii 9-ka bishan xukunkiisa uu ku dhawaaqay guddoomiyaha maxkamadda qaybta 27aad ee ciidamada qalabka sida gaashaanla sare Maxamed Aamiin Cabdulle. Sidoo kale goobta ay toogashada ka dhacaysay ayaa waxaa goobjoog ka ahaa xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad ee ka howlgasha degmada Beled Xaawo iyo ehelada dhallinyaradii la dilay. Dhanka kale ciidamada dowladda ayaa rasaas ku kala ceeriyey dad shacab ah oo diidanaa xukunka askariga lagu fuliyey, sida ay ku soo warramayaan goobjoogayaasha. Ilaa 5 qof oo shacab ah ayaa ku dhaawacmay rasaasta ay rideen ciidamada dowladda. Dadka banaanbaxayay ayaa waxaa la sheegay inay ka soo horjeedeen xukunka lagu fuliyey askarigii dilay labada qof oo shacabka ah. Waxaana sidoo kale la sheegay in dadka cabanayay ay ahaayeen ehelada askariga, waxaana bil ka hor sidaan oo kale cabasho muujiyey ehelada labadii wiil ee uu dilay askariga maanta xukunka dilka lagu fuliyey. Bilihii u dambeeyey waxaa soo badanayay dhibaatooyinka ay askarta u geysanayaan dadka shacabka ah.
Maxkamad ku taala dalka Ingiriiska ayaa la soo taagay wiil Soomaali ah oo loo haysto dilka xildhibaan ka tirsanaa baarlamaanka UK. Xasan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Nin loo maxkamadeynayo dacwad ku saabsan dilka xildhibaan ka tirsanaa baarlamaanka UK oo lagu magacaabi jiray Sir David Amess ayaa ku adkaystay inuusan ku kicin falkaas. Weerarkaasi oo la sheegay inuu ahaa mid argagixiso ayaa xildhibaanka lagu dilay bishii Oktoobar xilli waajibkiisa shaqo uu gudanayay. Cali Xarbi Cali oo 25 sano jir ah kana soo jeeda magaalada Kentish la yidhaahdo ee waqooyiga London ayaa ka soo hor muuqday Old Bailey, waxa uuna beeniyey inuu siyaasigaasi dilay 15-kii bishii Oktoobar ee sanadkan. Sir David oo xildhibaan ahaa tan iyo sidoo kale sanadkii 1983-kii ayaa xilligaasi ku mashquulsanaa la kulan dadweyne, qof ayaana si lama filaana toorey ula dhacay. Siyaasiga 60 sano jirka ahaa ayaa ku geeriyooday isla goobtaas, waxa uuna ka tegay 5 carruura oo iskugu jiray 4 gabdhood iyo hal wiil. Waa xildhibaankii labaad ee la dilo tan iyo sidoo kale bishii Julaay sanadkii 2016-kii. Dhinaca kalena eedeysanaha ayaa sidoo kale inkiray inuu diyaariyey falaal argagixiso intii u dhexaysay bishii May ee sanadkii 2019-kii ilaa bishii Sebteembar ee sanadkan. Waxaa la sheegay in waxyaabaha uu diyaarinayay ay ka mid ahaayeen inuu eego meelaha la weerari karo sida aqalada baarlamaanka iyo goobaha ay khudbadaha ka jeediyaan xildhibaanada, iyo sidoo kale inuu internetka ka samayn jiray baaritaano ku saabsan meelaha bartilmaameedyada ah. Eedeysanaha ayaa markii uu maxkamadda ka soo hormuuqanayay xirnaa shaati midabkiisu yahay buluug iyo sarwaal madow ah, waxuuna isdabamarinayay gacmihiisa markii uu diidayay dembiga.
Kadib markii uu dhegaysiga dacwadda ay socotay saacad barkeed, Cali waxaa lagu celiyey gacanta booliiska oo xabsiga ku sii hayn doona ilaa mar kale laga maxkamadeynayo 21-ka bisha Maaj ee sanadka soo socday 2022. Cali Xarbi Cali oo haysta dhalashada UK balse asal ahaan ka soo jeeda Soomaaliya ayaa la rumaysan yahay in uusan horay ugu jirin liiska dadka ay diiradda ku haysay hay-adda sirdoonka Ingiriiska. Waxaa sidoo kale soo baxaya warar sheegaya in ninkan 25 sano jirka ah horey uga qayb galay barnaamij dowladda UK ay fulisay oo laga hortegayay xagjirnimada.
Sida uu ku soo warramayo wariyaha KNN uga soo warramo gobolka Shabeellada Dhexe, Bashiir Cali Daahir, laba wiil oo walaalo ah ayaa dil iyo dhaawac isugu geystay magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle.
Taliyaha booliska degmada Jowhar, Bashiir Xasan Carabi, ayaa faahfaahin ka bixiyey dhibaatooyinka maandooriyaha uu ku hayo magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaana uu sheegay taliyaha in ay jirto dhibaatooyin aada u adag ay ku qabaan bulshada ku dhaqan magaalada Jowhar, sheegayna dhalinyarada degan magaalada Jowhar qaarkood ay si ba'an u isticmaalaan maandooriyaha xashiishka, kaasoo uu sheegay in laba walaalaha saacadihii lasoo dhaafay isku dileen maandooriyaha xashiishka xaafadda Antiwadaag ee magaalada Jowhar.
Ummadda dhibaatada aynu wahay muqaadaraadkan waxaa ka mid a laba wiiloo isla dhalatoo isku aabbaya hooyaa xashiish ku dagaashay, xashiish ku dagaaleen, tooriya isla dhaceen, midna waa sakaraa isbitaal ku yaalaa, midna waa dhintay, meydkiisa hadda lasoo duugay. Dhibaatadaasna waxaa keenaya waa maandooriyaha. Maandooriyaha heerkaas oo gaaray, ciddii maandooriya lagu soo qabtay iyo ciddii daba socotana aan isku si aan tallaabo uga qaadno, waan ugu guulaysanaa insha Allahu tacaala. Ilaahay hanuu guuleeyo.
Maalmihii lasoo dhaafay ciidamada ammaanka ee magaalada Jowhar waxay wadeen howlgallo ka dhan ah muqaadaraadka, gaar ahaan xashiishka, khamriga, kuwaasoo laga baarayay xaafadaha magaalada Jowhar iyo goobaha ganacsiga. Waxaana jirta in khamri, xashiish iyo sidoo kale taabuu laga soo helay goobo ganacsi oo ku yaala magaalada Jowhar, kaasoo goob fagaaraha lagu gubay. Dadka degan magaalada Jowhar ayaa soo dhoweeyey tallaabada ay qaadeen laamaha amniga ee magaalada Jowhar, ayadoo ay jirtay in ay jiraan beeraha qaar ee ku yaala deegaano hoos yimaada magaalada Jowhar lagu beero xashiishka, taasina loo baahan yahay laamaha amniga inay tallaabo u qaadaan si looga hortago waxyaalaha muqaadaraadka ee lasoo gelinayo gudaha magaalada Jowhar. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa muddo kordhin 3 bil ah u sameeyey howlgalka ciidamada AMISOM oo ku eg dhammaadka bishan. Mawlid Xaaji Cabdi ayaa ka waramaya.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa Talaadadii shalay ansixiyey in muddo 3 bilood ah loo kordhiyo shaqada ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee loo yaqaano AMISOM. War qoraal ah oo ka soo baxay Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay in xaaladda ammaan ee Soomaaliya ay weli tahay mid halis ah. Qoraalka ka soo baxay Golaha ammaanka ayaa lagu yidhi: Golaha ammaanku wuxuu cusboonaysiinayaa ballanqaadkiisii ahaa in howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya loo kordhiyo ilaa 31-ka Maarso sannadka cusub ee 2021-ka. Wuxuu kaloo caddeeyey ansixinta Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay in ciidamada AMISOM ay qaadaan tallaabo kasta oo lagu ilaalinayo shuruucda caalamiga ah oo ay ku jiraan arrimaha bani'aadanimada iyo xuquuqul insaanka, iyadoo si buuxda loo ixtiraamayo madax bannaanida Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Midowga Afrika ayaa dhowaan isku khilaafay qaabka uu noqon doono howlgalka nabad ilaalinta AMISOM wixii ka dambeeya 31-ka bishan Disembar.
Halka warkaas idinkala socotaana waa KNN.
Markaana aan eegno akhbaaraadkii caalamka. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in ay aada uga walaacsan tahay xaaladda ammaan ee dalka Liibiya oo ay ka jirto kacsanaan siyaasadeed, kadib markii la sheegay in dib loo dhigay doorashada madaxtinimada dalkaas oo qorshuhu ahaa in Jimcahan ay qabsoonto. Xafiiska Qaramada Midoobey ee dalka Liibiya ayaa war laga soo saaray lagu sheegay in walwalka ugu badan ee uu qabo uu yahay in dagaal ka dhaco dalkaas. Guddiga doorashada waxay sheegeen in ay dib u dhigeen doorashada madaxtinimada kadib markii la kala diray qaar ka mid ah xubnaha guddigaas. Warbaahinta gudaha ayaa baahiyey in ciidamo hubeysan ay xirteen inta badan wadooyinka magaalada caasimadda ah ee Tripoli, waxaana laga cabsi qabaa in dagaal dalkaasi uu ka qarxo.
Ugu dambeyntiina, dowladda Faransiiska ayaa sheegtay inay kordheen tirada dadka uu soo ridanayo nooca cusub ee xanuunka coronavirus, Omicron la yidhaahdo.
Wasaaradda caafimaadka Faransiiska ayaa sheegtay in tirada uu cudurkani ku dhacayo ay gaarayaan 100,000 oo qofood maalintii, taasoo ka dhigan in Faransiisku safka hore uga jiro dalalka Yurub ee uu sida daran u saameynayo xanuunkani. Wararka wasaaradda caafimaadka ayaa lagu sheegay in looga digayo dadka inay bannaanka usoo baxaan, waxaana lasii adkayn doonaa bandowga ilaa la gaaro horaanta bisha soo socota ee Januari.